Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isoo salaamay. Shalay video waxaan sameeyey aan idhi Ciisow cidda ku maamusho daba joogso. Dad badan baa daba joogsigiisa khalada u fahmay. Inaan macnayaan doonayaan. Daba joogso waxay ka dhigan tahay dowladnimadu waa kala dambayn iyo nidaam iyo ixtiraam iyo qofka meel loo dhiibtay in lala xisaabtamo, sida lagula xisaabtamayana ay lahayn caadifad iyo laablakac oy tahay codka. Somaliland dhibaato weyn baa ka taagan, waa layska wada ogyahay. Annaga deegaankayga Ciisahana dhibaato weyn baa ka taagan. Deegaanka intaa leeg matalaadii ay lahaayeen lama siin. Taasina waa su-aal kale, waa su-aal siyaasadeed. Si siyaasadeedna in loo galo ayaa da fiican. Maalinkeegiina lama joogo. Marka ay codayntu timaado ayaa su-aashaa laga tashan doonaa oo Ciisuhu ka tashan doonaa. Laakiin Ciisow daba fadhiisa markaan leeyahay cidda ku maamusho, waxa weeyaan dowladnimadu waa kala dambaynta. Hadday kala dambayntu meesha ka baxdo, haddii ay ka baxdo qofkii wax loo dhiibtay uun in wax laga sugo oo qof kastaba uu boqoruus ka dhigo, madaxweyne iyo wasiir iyo ugaas iyo boqoruus ka dhigo, dowladnimo ma sii jirayso. Ciisow daba joogso markaan leeyahay, Isaaqow daba joogsay ka dhigan tahay, Gadabursiyow daba joogsay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay qof kasta oo idinka mida qofka maamula ha daba joogsado. Dowladnimada waxa ugu horeysa waxa weeyaan kala dambayn. Meel qof walba boqor yahay, meel qof walba isagoo xeerka uu dejinayo, dowladnimo taalo, dowladnimo taalo. Dowladuhuna run ahaantii waxay maraan marxaladay maraan. Waa sida qofka biniaadanka. Qofka biniaadanka wuu dhashaa, da-yar buu ahaadaa, da-dhexuu tagaa, hadduu Ilaahay idmana de uuba duqoobaa, uu maskaxdiisa iyo jirkiisa oo buuxa ayuuba de maxay ahayd inay gaadhaan. Dowladuhuna waa sidaa. Dowladuhu waxay u baahan yihin in loo samro, dowladuhu waxay u baahan yihin in la kabo, dowladuhu waxay u baahan yihiin in xilli walba loo soo xulo dadka akhyaarta ah. Soomaalidu markaa labaha kala ilaaliso. Marka la joogo doorashooyinna inay yidhaahdiin siyaasadda waa wax xunoo ma galana, waa xaaraan inay yidhahdiin oo ka ugu liito uu soo galo. Marka kii ugu liitay ay shalay iyagu fursadda ay siiyeen uu maamulka u qabtana, in ay yidhaahdiinna lama matalayo. Qofka doonaya matalaad dhaba waa in uu ku dadaalaa xilliga doorashada inuu soo xusho qof matali kara. Xilliga doorashada ayaa loo baahan yahay qofku aqligiisa inuu maalo idhaahdo: waar qofka maanta halkan ii tegaya waa inaan ka fiirsado, waa inaan ogaado inuu imateli karayo. Xilliyada doorashada waa la ogyahay, waa xilliyada ay Soomaalidu siyaasadda inay ka hadasho ay nacdo, xilliyada doorashada weyaan. Doorashadii markay dhacday qofkii lasoo doortana waa xilligay Soomaalidu siyaasadda ku waalato weyaan. Da siyaasadda waxaa lagaaga baahan yahay xilliga siyaasad laga hadlaya inaad ka hadashid. Hadda waad ka hadli weydo, da waxaad arkaysid baa ku matala. Da iska ogolow, gacantaadoo gubatay gosha lagama dhowray karaa Soomaalidu. Marka Ciisow iska tashada, Guban iyo Salal u tashada, dhulkiina saa u horumarin lahaydeen u tashada. Insha Allah doorashooyinka soo socdana waa nimateli doona. Horta waa inaan Ceelgaal yimaado. Annaga de geeleegi waa weli jooga, ma garan, iyo ilmaadeerada iyo adeeradii baa jooga. Marka waa nimateli doonaa haddii la hedhahdo. Waa iga kafta weyaan, laakiin qof kastoo meesha uu joogo waa inuu ka tashado. Ya cidna ha isku duleelina, cidna tacaddi ha ka qaadanina, saami qaybsina ha ka hadhina. Laakiin dad xeer laa tihiin, dad kala dambeeyaa tihiin nolosha caadiga oo 100 ugaas ma liidin oo ugaas keliya taad leedihiin. Tii un baan xasuusinaya anigu dareeraha kale meelaha kale ula kacaya yaa ama moodaya inay dadka duleyn karayaanoo dadkan lama duleeyo. Dadkan waa dad nabad jecel, waa dad cadaalad jecel, waa dad 5 qarni ku dhowaad ka hor samaystay xeer sinaanta dhigaya. Marka hadalkayga wax aanan ku jirin ha ka doondoonina. Idinkuna insha Allah Ilaahay hayni wada barakeeyo. Intiina halkaa degaysa oo dhan ba hani barakeeyo, beerkiinana burcad ha isku mariyo. Wax weynigama dhexeeya, tashada, isku tashada.